Xukuumadda Somaliland ayaa warqad rasmi ah u dirtay dowladda Itoobiya, taas oo ay ku muujinayso inaanan ogoleyn in uu Madaxweyne Farmaajo yimaado caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Warqadaas ayaa nuxur ahaan loogu sheegay ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Axmed in aanay Somaliland diyaar u ahayn in ay Hargeysa kusoo dhoweyso madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, sida ay xaqiijiyeen ilo wareedyo muhiim ah oo lagu kalsoon yahay. Warqadaas ayaa xambaarsan mowqifka diidmada ah ee xukuumadda Somaliland ayaa maanta la gaadhsiiyey wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya. Ilo wareedyada ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen in madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi toddobaadkan gudihiisa, gaar ahaan maalinta Talaadada ah, baarlamaanka uu la hadli doono, faahfaahinna uu ka bixin doono kulamadii uu madaxda kula yeeshay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya iyo dhambaalka uu Itoobiya u diray ee kaga hortegayo imaatinka madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo. Xogtan aynu helnay ayaa waxa ay meesha gebi ahaanba ay ka saareysaa hadalheyn badan oo ka taagan magaalada Hargeysa oo ku aadan in magaalada uu kusoo wajahan yahay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.